Salaamu calaykum. Salaamu calaykum akhyaarta meel walba aad dunida ka joogtaan. Maanta waa 2dii bishii Oktoobar 2025. Waa maalin Khamiisa, birina waa Jimco. Marka waxaan leenahay maalin wanaagsan meel walba aad nagala socotaan, xil walba idin tahay, meel walba aad ku sugan tahay, ku sugantihiin. Barnaamijkeennii aala nooga barateen ee aan inta badan ku soo qaadano xaaladaha dalka toddobaadkii tegey. Sidaad nooga barateenba, waxaan rabnaa insha Allah caawana barnaamijkeena falaqeynta kusoo qaadan doono, laakiin wax yar hordhacaya waxaan rabnaa. Waxyaabaha ugu door waxaa ka mid ah khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey golaha baarlamaanka, kaasoo dadka badan intiisa badan anfiriir ku noqotay, taasoo layaab ku noqotay, anfiriirna ku noqotay dadka Soomaaliyeed, ayadoo qodobka laga rabay inuu ka hadla la rabay ama uu dul fuulo la doonayo oo ahaa qodobka ugu muhiimsan oo ahaa barakicinta iyo burburinta hantida dadka Soomaaliyeed. Laakiin tuug maxaa soo xaday lama yiraahdo, tuug maxaa soo xaday lama yiraahdo. Marka waxaa taas kalifaya inuu asagii uu arrintaas uu ka jawaab waayo ama uu ka hadli waayo dhul boobka uu ku hayo magaalada Muqdisho. Waxaa sababay in uu asagu yahay dee nin dembiile ah oo maaragtay ii sheeg wuxuu asiga faraha ku leeyahay, fara ku leeyahay, dee qof aan fariisan daahir ahayn wax ma sheegi karto, taasaa ku kalifaysaas leeyahay. Midda labaad ee run ahaantii dadku marka aad ugu sugan taasay horta ahayd, kama uusan hadlin, waxa uu ka hadla habeerata ma jirto. Aan ka gudubno. Waxaa la yaab leh marka waxyaabaha uu ku soo qaatay hadalladiisa waxaa ka mid ahayd Soomaaliya waxay noqon doontaa meesha dayax gacmeedka laga gamo Afrika ugu horreysay. Horta annaga ma waxaan ka hadlaynaa mashruucaad lacag ku soo qaadatay ayaad anigu ka hadlaynaa, mase waxaan ka hadlaynaa adeegii bulsho lagu idmaday, adeegii bulsho lagu igmaday? Xasan Sheekh Maxamuud, taasaana waajib nagu ah, waajibkaa kugu ah inaad ka hadasho oo aad bulshada waxaad u qabatay aad sheegto, oo aad tira biyaan u qabtay, caafimaad u qabtay, korontaan u sameeyey, laakiin aadan oran dayax gacmeedaa la keena. Hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedu u baahan yahay iskuul inuu aado ee iskuulka aad ka iibsatay ma dayax gacmeeda ay qortaa? Ma wiilka Soomaaliyeed ee shaqo la'aantu hayso oo jidka fadhiya ee gurigiina aad ka soo dumisay miyaad dayax gacmeedka aad sheegayso u baahan? Marka waxaa la yaab leh qofku haddii gara weydo wixii loo igmaday inuu meel wax walba iskala soo fadhiisto, faaq iska yiraahdo, waa fadeexo, waa ceeb waay. Waxaan rabaa oo kale runtii la yaab ah in Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii igu xumaa ee ka soo yeera oo ahaa hadal runtii la yaab leh, kaasoo ka hadlayay dadka gacan ku dhigliyaasha dadka laayay ee magaalada Laascaano. Waxaad ogeed madaafiic ku garaacay maxaabiistii la qabtay ee duulaan ku ahaa, inuu maanta yidhaahdo gabdhaha loo dhiso. Marka wuxuu halkaas weerar ku qaaday fadeexa ah, oo weerar wuxuu ku qaaday sumcad dila, oo wuxuu weerar ku qaaday dadkii Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ee dhintay. Wuxuu dallacsiiyey kuwii dadka dilay. Waxaan ognahayna marka Xasanna inuu hore qayb ugu ahaa dagaalka Laascaanood. Qof walba way ogsoon tahay. Ilaahay baa maaragtaa meeluu aaday intuu waayey, Ilaahay uun koonfur maamulkan maaragtay ii sheeg markuu meel walba ay ka soo xirantay ayaa Ilaahay maaragtay ii sheeg dana kubadday noqota mooyaane kalgacayl uu qabo Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto maaragta maamulka Waqooyi Bari. Marka maamulka Waqooyi Bari waxaa la rabay jawaabtaas runtii waxay tusinaysaa Xasan inuu yahay ninaa meel aqoonsigoodana aqoonsiga uu aqoonsadana ay aqoonsigaasuna uusan dhabba ka ahayn. Marba hadduu yidhi kii ku dilay abaalmari. Marka Dhulbahantow iyo Warsangeliyow iyo Daarodow, waxaan idin weydiinaa, Arrintaasi waa arrin runtii inaad kala xisaabtataan Xasan Sheekh Maxamuud loo baahan yahay, waana dembi weyn oo idinka galay. Waa ninkii idin dilay, abaalmariya. Ereygaas waa erey aan idin qaban, xaashaa lilah, wax ceeba oo wax siyaasi Soomaaliyeed ceeb ku ah. Waa wax Soomaali nin Soomaali inuu waxaas yidhaahdaana ku hadlaana ay tahay wax laga qurux badan yahay. Waxaan rabaa marka hadallada horta ugu door roona, hadallada uu meesha ka yiri intaasa horta ugu door roona, waana 40 daqiiqado ku dhow ayuu hadlayay. Waxa aan arkayna uun inay booto iyo faan aanan meel aanan jirin haba yaraatee inuu hadalkiisa ku soo koobmay, laakiin wax nuxura iyo wax murtiyo uu lahayna ayna jirin. Waxaan fahmaysaa inuu Xasan marayo aduu is ammaan, cidi ku ammaani mayse. Howraartiisu waxay ahayd cidi ku ammaani mayse, aduu is ammaan, ammaan afkaada kaagama horreeyo ayaa hadalkiisu ah. Haddaad si u fiiriso xaqiiqda macnaha dhabta ay dhalayso waa taas waa aduu is ammaan, cidi ku ammaani mayse waa. Marka waxaan leenahay runtii taasi waxaa waaye tu runtii laga anfariiro, dadkuna ay la yaabaan, qof walba dhegaystana khudbaddiisu waxaad arkaysaa inay tahay khudbad aan madaxweyne aanu ka hadal. Waxaase la yaab leh lafteedu nimanka xildhibaanada ee dhegaysanayay runaantii madaxweyne uu yahay waa run oo dhegaysanaya, laakiin waxaa la rabay markii la rabay in madaxweynaha su'aalo laga weydiiyo baarlamaanka, maadaama baarlamaanku soo hor istaaga furitaan ay tahay, laakiin haddana in su'aalo madaxweynuhu ay weydiiyaan waa fiicnayd, ay weydiiyaan runtii, laakiin ma aysan dhicin. Ha yeeshee wakhtigay waayaha sheegi doona Xasan toddobaadka horta intaasa ugu door roonaa Xasan hadalladii uu yidhi khudbaddii baarlamaanka yidhi 2 maalmood ka hor. Waxaa kaloo qodobada ugu door roon toddobaadkan ka mid ah in waxaad ogtihiinba aad ogtihiin in barakicii dadkii Soomaaliyeed magaalada Muqdisho oo xoogeystay, laakiin ay mahadda u sugnaatay nimanka mucaaradkaa iyo baaqii ay ku baaqeen mudaaharaadka. Mudaaharaadkaas horta mid loo fadhiyo waaye, walow aan hadda aanan 9-ka bisha la yiri dib loo dhigay, laakiin haddana waxaa mudnan reer Daynile oo sameeyey mudaaharaadka. Waxaan leeyahay reer Daynile waa mahadsantihiin. Haddana waxaan rajaynaynaa runtii warbaahinta oo la xadiday. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee moobilada haysata, bifadlakum mudaaharaad walba soo duuba, nala soo wadaaga warbaahinta. Waxaan arkayaa in caburin la saar la yidhi haddaad baahisiin mudaaharaad waxaa waaye dhibaata idin soo gaaraysa, warbaahinta idinka xiraa. Marka xilligii layskugu bootay jiro waa lasoo dhaafay, maanta bara bulshaa shaqeynayo. Marka waxaan idin dhihi lahay nala soo wadaaga oo baraha bulshada ku soo faafiya muuqaalada, si marka TV-yada caalamka TV-yada kale uga faa'iidaystaan. Taleefanka bilacbilac ugu duuba markaad mudaaharaad meel mudaaharaad ka dhacayo, saana ha u duubin. Tusaale ahaan markaad duubaysin, bifadlakum, waxaa mudaaharaad iyo wax marka population dadku inay kula wadaagaan aad rabto, taleefanka saasa ugu duubin, saas ugu duub, saas bilacbilac u dhig, saas u duub. Hadda sidaan maarata aan maarata ii sheeg, saasa loo duubaa si markaas dadka Soomaaliyeed ay si baahsan ay kula maarata ii sheeg. Marka waxaan dhihi lahaa taas bal insha Allah bal sameeya oo caburuntaasu wax qiimo dhalaya ma aha. Warbaahin la caburiyo waxaa ka awood badan shacabka moobilada ay wataan oo baraha bulshada ay soo dhigaan muuqaalada wixii meeshaas ka dhaca. Mudaaharaadkana muhiim ma ahaba inuu TV yimaado, baraha bulshada haddii lagu faafiyo wararkii baraha bulshada laga qaadana daasoo loo dhamaatay. TV walba waa qaadan karaa, dadkiina shacabkiina waa gaara. Marka waxaan leeyahay nin walba moobeelkaada gacanta ku soo qaado, baraha bulshada la wadaag wax alla wixii aad aragto oo ah banaanbaxyo. Banaanbax hadda 9-ka bisha insha Allah isagana waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay u soo bixi doonaan. Waxa laga doodaan waxay tahay war aniga aan ammaan helo, war aniga aan nabad helo, war aniga aan gurigeyga aan xor u ahaado, war aniga hantideyda in la bilaqaysto la boobo ma ogoli, war aniga xaqaan ku leeyahay waddankeyga inaan nabadgelyo ku noolaado, war aniga muhiimaddu waa intaas waaye maahane. Biyaan rabaa, caafimaadaan rabaa, waddan nadiifaan rabaa, maba laga doodaayo. Marka waxaan leeyahay waa ayaan darro waay in dowladnimadii Soomaaliya halkaas ku soo koomato.
Waxaan leeyahay marka dowladda waxaan arki jirnay lagala xisaabtamo waxbarasho, biyo, adeeg bulsho macnaha. Laakiin hadda waxaan taagannahay meel Ilaahay xalkeeda ogyo lagala xisaabtamayo. Warseen nabadgelyo ma heli karaa? War gurigee nabad ma ku noolaan karaa? Taasay taagantaha maanta. Marka Ilaahay ummadda oo maqan. Caawa barnaamijkeena falanqayntaan insha Allah arrinta mawduuc toddobaadka tegey ka soo qaadan doonaa insha Allah. Wa ana Axmed idaacadda odanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.